Lagu qaban lahaa aan raadino. Mideeda kale, xoolaha suuqa markaad ka gadanayso, neefka waxaad ugu fiirsan neefka ugu buuran oo ugu fiican oo nafaqo ka helaysa. Qof rugcadaa iyo qof cusub isku meel ma istaagi karaan, isku waxna ma qaban karaan. Aniga 5 sanaad iskuuli geyseen oo baarlamaanka ahaan wax soo barte. Shantii wax qabad aan samayn lahaa oo wax bartane, dee wixii dhace waan wada ogne, gadaal uguma noqonayno. Marka hadda midaan rabnaa waxaa waaye, abaaraa jiraan, dhibaataa jirtaa. Sida dhulka aniga haddaan ka soo jeeda, Lagdheera la dhaho kale, dhib badan baa ka dhacayo, waxyaalo badan baa ka jira. Qof dadki daafici karo, qofka xaquuqda dadka raadin karo, qofka dadka isku wadi karo oo midnimada raadin karo yaa fiican in meel la geysto. Qofka dadka dabargoynayo oo diintiisana anfacaynin oo dalkiisana anfacaynin oo waxba waxba yahowe, layskuma daaliyo. Soomaaliya ay reer Gaarisi dhegayso, codkaada dadka wax ugu tari kartaa. Marka maanta waxaan iga codsanayaa, aniga iniga waan isbaranay. Kursigan markuu saa u soo as-aasma aan isla jaan qaadnani, iniga dad isyaqaanaan noqonnay. Macriifaa la gataa, macriifo yaa la gataa. Qofka wuu ixigaa looma qaato, qabiilna looma qaato, laakiin qofka mana anfici karaa, reer Gaaris ma anfici karaa ayaa loo qaataa. Maanta dadka suuqa xoolaha jooga intay dhegaysanayso, waxaan ka codsanayaa inay middaas tixgeliyaan, inay taxgeliyaan. Shukraan shala maxay ahayd? Shantii aan soo.